Aan noqdo mid nabadqab iyo farxad ku noolaada. Sidaas awgeed waxa ay wax igu weydiiyeen caqliyad la mid ah taas abuurtay xidhiidhka link waxaa laga samaynayo xaaladan. Caqligooduna waxa uu ku jawaabayaa, haddii aad doonaysid in aad ka takhalusto cadhadaada, waxaa khasab kugu ah in aad ka takhalusto lacagtaada. Sidaas ayayna sameeyaan. Waxa ay si mooganaan leh uga takhalusaan lacagtooda. Way ku takrifalaan ama waxa ay qaataan go'aanno maalgashi oo liita. Ama waxaa ku yimaada kala tag dhaqaale oo halis ah, ama guushooda ayay u baabi'iyaan si uun. Balse wax dhib ah ma leh, maxaa yeelay dadkaasi way faraxsan yihiin. Sow sax ma aha? Waa khalad. Arrimuhu xitaa way sii xumaadaan. Keliya ma aha xanaaq. Waxaa isu raacay shiidnimo iyo cadho. Waxa ay ka takhalusaan wixii khaldanaal, waxa ay ka takhaluseen lacagtii halkii ay meesha ka saari lahaayeen cadhada. Waxa ay ka takhaluseen midhihii halkii ay meesha ka saari lahaayeen xididada. Dhanka kale, mushkiladda dhabta ahi waxa ay ka jirtay, welina ka jirtaa, 4-1 cadhada u dhexaysay iyaga iyo waalidkood. Ilaa laga xaliyo cadhadaasna, iyagu weligood ma noqon doonaan kuwa si dhab ah u faraxsan ama dareema nabdoonaan iyada oo aan la frinayn inta ay leeg tahay lacagta ay haystaan ama lacagta aysan haysan. Sababta ama waxa kugu dhiirigelinaya in aad lacag samayso waa u muhiim guushaada. Haddii waxa kugu dhiirigelinaya in aad lacag hesho ama guulaysato uu ka yimaado xidid aan ku caawinayn sida cabsi, cadho ama baahida loo qabo in aad muujiso naftaada, lacagtaadu weligaa kuma keeni doonto farxad. Heerka hodannimada. Haddii waxa kugu dhiirigelinaya in aad lacag hesho ama guulaysato uu ka yimaado xidid aan ku caawinayn sida cabsi, cadho ama baahida loo qabo in aad muujiso naftaada, lacagtaadu weligaa kuma keeni doonto farxad. Sabab? Maxaa yeelay kuma xallin kartid mid ka mid ah arrimahan lacag. Aynu tusaale usoo qaadano cabsida. Inta lagu guda jiro seminaaradayda, waxa aan dadweynaha weydiiyaa su'aashan: imise qof oo idin ka mid ah ayaa u malaynaya in cabsidu ay tahay waxa koowaad ee ku dhiirigelinaya guusha? Dad badan ma ay taagin gacmaha. Si kasta ha noqoto ee mar kale ayaan weydiiyaa, imise idin ka mid ah ayaa u malaynaya in ammaanku, security, uu yahay mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee kugu dhiirigelinaya in aad guulaysto? Badanka kasoo qaybgalayaashu gacmahooda ayay taagaan. Balse tan ila fahan. Amniga iyo cabsidaba hal wax ayaa dhiirigeliya. In la baadigoobo ammaan waxa ay ka dhalataa amni darro, taas oo ay sees u tahay cabsi. Sidaas darteed lacag badani ma xalin doontaa cabsida? Sidaas ayaad filaysaa, balse jawaabtu waa maya. Sabab? Maxaa yeelay lacagtu ma aha xididka mushkiladda, balse cabsida ayaa ah xididadeeda. Waxaa taas ka sii daran in cabsidu aysan ahayn keliya mushkilad, waa caado. Sidaas awgeed in la sameeyo lacag badani waxa keliya oo ay bedeli doontaa nooca cabsida ee ina haysa. Markii aanu ahayn shiidka, waxa aanu ka cabsan jirnay in aanaan awoodin in aanu lacag samayno ama aanaan helayn wax nagu filan. Marka aanu lacag samayno, cabsidayadu sida 4-3 caadada ah waxa ay isu beddeshaa: maxaa dhici kara haddii aan waayo wixii shaqeeyey? Ama qof weliba aan doonayaa waxa aan haysto? Ama cashuuraha ayaa i galaafan doona? Si kooban, ilaa aan ka helno xididka arrintan, una istaagayno sidii aan cabsida uga takhalusi lahayn, qadarka lacagtu waxba tari mayso. Dabcan, haddii aynu doorasho lahaan lahayn, badankeenu waxa aynu ka welweli lahayn in ay lacag yeeshaan, ayna lumiyaan lacagtii, beddelka halkii gebi ahaanba aysan ka haysan lahayn wax lacag ah. Laakiin labada doorashaba ma aha waddooyinka ugu wanaagsan ee lagu noolaado. Sida ay qayb inaga mid ahi cabsidu u riixdo, dad badan waxaa ku dhiirigeliya in ay guul maaliyadeed gaadhaan waa rabitaankooda ah in ay muujiyaan in ay u qalmaan. Waxa aynu si faahfaahsan caraysigan ugaga hadli doonaa qaybta labaad ee buuggan. Balse hadda waa in aad xaqiiqsataa in wax lacag ahi aysan kaa dhigi karin qof u qalmashay. Lacagtu kaama dhigi karto wax aad horay u ahayd. Mar kale, sidii aanu cabsida u nidhiba, arrinta ah in aad ku khasban tahay in aad naftaada caddayso waxa ay noqonaysaa habnololeedkaaga caadada ku ah. Ma ogaan doontid intaasi ay ku xakamaynayso. Waxa aad naftaada ugu yeedhaa in aad tahay qof guulo waaweyn gaadhay, yoolashiisu ay u cad yihiin, go'aan leh, dhammaan tilmaamahanina waa kuwo wanaagsan. Keliya su'aashu waxa ay tahay, maxay tahay sababtu? Muxuu yahay mashiinka udubdhexaadka ah ee dhaqaajiya dhammaan tilmaamahani? Marka la eego dadka, waxa riixaya ay yihiin rabitaankooda ah in ay caddeeyaan in ay yihiin kuwa u qalma. Wax lacag ahi ma joojin doonto xanuunka dhaawaca gudeed, kaas oo ka dhigaya wax walba iyo qof kasta oo noloshooda ku jira mid aan wanaagsanayn, aan ku filnayn. Lacag iyo wax kale toona kuma filnaan doonaan dadka dareema in aysan ku qanacsanayn nafahooda. 4-4. Mar kale, arrintu adiga ayay kugu xidhan tahay. Xusuusnow, caalamkaaga guduhu waxa uu humaag celin ku sameeyaa caalamkaaga bannaanka. Haddii aad aaminto in aadan karti lahayn, waxa aad ansixinaysaa aaminaadaas, waxa aadna abuuraysaa xaqiiqo, taas oo ah in aadan haysan wax kugu filan. Dhanka kale, haddii aad aaminto in aad si weyn ugu qalanto, waxa aad ansixinaysaa aaminaadan, waxa aadna abuuraysaa waaqic farabadnaan ah. Maxay tahay sababtu? Maxaa yeelay farabadnaantu waxa ay noqon doontaa xididka markaas kadib noqon doona habnololeedkaaga dabiiciga ah. Iyadoo laga fiirinayo waxa kugu dhiirigeliya lacagta, cadhada, cabsida iyo baahida loo qabo in aad naftaada caddayso, waxa aad soo dejisan kartaa shabaag cusub oo aad lacag ku ugaadhsato, adiga oo u maraya yool, tabarucaad iyo farxad. Habkaas kuma khasbanaan doontid weligaa in aad ka takhalusto lacagtaada si aad u noqoto mid faraxsan. In aad noqoto mid ka soo horjeeda ama mucaarad ku ah labadiisa waalid inta badan ma aha dhibaato.
Taas lidkeeda, haddii aad ahayd mucaarad, waana sida ay tahay xaaladda ilmaha labaad ee qoysku ee labadaada waalidna ay lahaayeen caadooyin maaliyadeed oo liita, qiyaastii waxaa wax wanaagsan ah in aad tahay lidkooda. Dhanka kale, haddii ay labadaada waalid ahaayeen kuwo guulaystay, adna aad ka soo horjeesato, waxaa laga yaabaa in aad wajahdo culaysyo dhaqaale oo daran. Labada xaaladoodba, ta muhiimka ahi waa in aad ogsoonaato waddada isku kiin xidhaysa adiga iyo mid ka mid ah labadaada waalid ama labadoodaba dhanka lacagta. 4.5 Tallaabooyinka isbeddelka taqliid, modeling. Ogaalka: ka fikir caadooyinka iyo hababka aad u dhaqanto ee ay lahaayeen waalidkaa la xidhiidha lacagta iyo hodannimada. Qor inta ay leeg tahay inta aad dabaqday iyaga ama aad mid ka mid ah ka soo horjeedo. Fahanka: qor saarnaynta taqliidintani ay ku leedahay noloshaada maaliyadeed. Kala soocis: suuragal ma tahay in aad u aragto in habdhaqankani uu yahay wixii aad baratay ee uusan ahayn adiga? Ma u malaynaysaa in xilligan taagan aad leedahay doorasho ah in aad noqoto qof jaadgooni ah? Caddayn: gacantaada saar wadnahaaga dushiisa, kadibna dheh: "Wixii aan ku bartay habka taqliidinta waalidkay ee la xidhiidha lacagta waxa uu ahaa habkooda u gaarka ah. Waxa aan dooranayaa waddadayda." Taabo madaxaaga, kadibna dheh: "Waxa aan leeyahay caqliyad milyaneer." Saamaynta saddexaad: dhacdooyin gaar ah. Habka asaasiga ah ee saddexaad ee ay ku suuragasho jihaynteennu waa dhacdooyinka gaarka ah. Maxay yihiin tajribooyinka la xidhiidha lacagta, hantida iyo dadka hodanka ah ee ku soo maray markii aad yarayd? Tajribooyinkani aad ayay muhiim u yihiin, maxaa yeelay waxa ay qaabaynayaan aaminaadaha ama si ka xeeldheer khayaalka aad hadda ku nooshahay. Li ogolow in aan tusaale ku siiyo. Seminaarka caqliyadda milyaneerka waxaa kasoo qayb gashay haweeney kalkaaliso 4-6 ahaan uga shaqaysa qolka qaliinada ee mid ka mid ah cusbitaalada. Josey waxa ay lahayd dakhli fiican, balse si uun ayay u qarash garayn jirtay lacagteeda oo idil. Markii aanu si qoto dheer u baadhnay, waxa ay shaaca ka qaaday in markii ay jirtay dada 11 ay u raacday labadeeda waalid iyo walaasheed hudheel laga cuno cuntooyinka Shiinayska. Hooyadeed iyo aabbaheed waxa ay wadeen dood aad u adag oo ku saabsan lacagta. Aabbaheed wuu taagnaa isaga oo qaylinaya, miiskana gacmaha ku garaacaya. Waxa ay xusuusataa wejiga aabbaheed oo aad isu beddelay, kadibna waxa uu ku dhacay dhulka isaga oo wadnuhu istaagay. Waxa ay ka tirsanayd kooxda dabaasha ee iskuulka, waxa ayna qaadatay tababarka CPR, cardiopulmonary resuscitation, sida loo sameeyo neefsashada macmalka ah. Waxa ay isku dayday in ay maarayso, laakiin iskudaygaasi ma uusan guulaysan, aabbaheedna iyada oo arkaysa ayuu horteeda ku nafbaxay. Sidaas daraaddeed, laga soo bilaabo maalintaas iyo wixii ka dambeeyey, caqligii Josey waxa uu isku xidhay lacagta iyo xanuunka. Markaa, la yaab ma laha in markii ay weynaatay, iyadoo aan is ogeyn, ay isku dayday inay ka takhalusto dhammaan lacagteeda iyada oo ku dadaalaysa in ay xanuunkeeda meesha ka saarto. Waxaa sida oo kale xiiso leh in aan aragno in ay noqotay kalkaaliso. Maxay tahay sababtu? Macquul ma tahay in ilaa hadda ay isku dayayso in ay aabbaheed badbaadiso? Koorsadeenna waxa aanu Jose ka caawinay in ay aqoonsato, dib u eegisna ku samayso qorshaheedii maaliyadeed ee hore. Maanta waxa ay halgan adag ugu jirtaa waddadii ay ku gaadhi lahayd xorriyad maaliyadeed. Markaa kadibna kalkaalisanimo dambe kama sii shaqayn doonto. Sababtu ma aha in aysan shaqadeeda ku raaxaysanayn. Waxa weeye in ay xirfadda kalkaalisanimada uga shaqaynaysay sabab khaldan. 4.7 Hadda waxa ay leedahay qorshe maaliyadeed, welina dadka ayay caawisaa. Balse markaan waxa ay si ka foolka fool ah isugu dayeysaa in ay fahanto sida ay borograaminteedii hore u ahayd mid u xakamaysa qayb kasta oo ka mid ah qaybaha nolosheeda maaliyadeed. Ii ogolow in aan ku siiyo tusaale kale oo ka hadlaya dhacdo gaar ah, mid ka dhacday meel u dhow gurigayga. Markii ay xaaskaygu jirtay dada 8 jir, waxa ay badanaa maqli jirtay hoonka gaadhiga iibiya jalaatada marka uu soo gaadho jidkooda. Waxa ay u ordi jirtay hooyadeed, waxa ayna ka codsan jirtay in ay siiso 25 senti 025. Hooyadeed waxa ay ugu jawaabi jirtay, "Waan ka xumahay qaalidaydiiyey. Ma hayo wax lacag ah. U tag oo weydiiso aabbahaa. Isaga ayaa haysta lacagtii oo dhan ee." Xaaskaygu waxa ay aadi jirtay aabbaheed, kana codsan jirtay lacagta. Aabbaheed waxa uu siin jiray lacagtii ay ka codsatay si ay u soo iibsato jalaatada. Intaas kadibna waxa ay noqon jirtay mid faraxsan oo qanacsan. Isbuucba isbuuca uu ka dambeeyo, isla dhacdadaasi way soo noqnoqon jirtay. Markaa, maxay xaaskaygu ka baratay lacagta? Ugu horrayn, ragga ayaa haysta lacagaha oo idil. Sidaas darteed, markii aanu isguursanay, maxaad u malaynaysaan in ay iga filanayso? Haa, taasi waa sax, waxa ay iga filanaysay lacag. Waxa aan kuu sheegayaa sababtaas oo aysan sinaba iigu weydiisanayn 025. Hadda si uun ayay u qalinjibisay. Marka labaad, waxa ay baratay in haweenku aysan haysan lacag. Haddii aysan hooyadeed haysan wax lacag ah, waxaa iska cad in waddadani ay tahay ta ay khasabka tahay in ay raacdo. Si ay u ansixiso waddadan hab adeegsi ahaan, waxa ay si mooganaan ah u baabiin jirtay lacagteeda oo dhan. Arrintaasi aad ayay dhab uga ahayd. Haddii aad siiso $100, waxa ay qarash garayn jirtay $100. Haddii aad siiso $200, waxa ay qarash garayn jirtay $200. Haddii aad siiso $500, waxa ay afar sideed qarash garayn jirtay $500. Haddii aad siiso $100, waxa ay qarash garaynaysay $100.
Qaadatay mid ka mid ah koorsooyinkayga, waxa ayna baratay wax kasta oo la xidhiidha fanka dhaqangelinta awoodda. Waxa aan siiyey $2,000. Kadib waxa ay qarash garaysay $1,000. Waxa aan isku dayay in aan u sharxo, sidaas ma aha, qaalidaydii. Adeegsiga awoodda macnaheedu waxa weeye in aanu anagu nahay cidda ay tahay in ay belaan $10,000, balse aanaa noqon cidda qarash garaynaysa. Weedhahaasi si uun ayaysan qalbigeeda uga daadegin. Waxa keliya ee aanu weligayo u dagaalamaynay waxa uu ahaa lacag. Taasina waxa ay ku dhowaan jirtay in ay guurkayaga dhabarjab ku noqoto. Waxa aanaan ogayn labadayaduba xilligaas in macnaha ay lacagtu uga dhigan tahay mid kasta naga mid ahi uu kan kale ka duwanaa. Marka loo eego xaaskayga, lacagtu waxa ay u ahayd raaxada degdega ah, sida in ay cunto ice cream. Laakiin anigu waxa aan hanaqaaday aniga oo aaminsan in ay waajib tahay in aan ururiyo lacagta si aan ugu samaysto xorriyad. Sidii aan arrinta u arkayay, mar kasta oo xaaskaygu ay bixinayso lacag, ma aysan bixinayn lacag uun, se waxa ay bixinaysay xorriyadayada mustaqbal. Waxa ayna arrinta u arkaysay in mar kasta oo aan u diido lacag in aan u diiday raaxadeedii nolosha. Waxa aan Alle uga mahadnaqayaa in aanu barannay sidii aanu dib u eegis ugu samayn lahayn mid kasta oo ka mid ah qorshayaashayada maaliyadeed si aad muhiim u ah, aana samaysano qorshe saddexaad oo lacageed kaas oo u gaar ah xidhiidhkayaga. 49. Qisada guusha Deborah Kamitovka. Deborah Kamirovku T. Harv Eker. Ujeedo: xorriyad maaliyadeed. Hari, maanta waxa aan leeyahay hal sideed lood oo dhakhli, umana baahni shaqo. Haa, waxa aan noqday hodan, balse taas waxaa kasii muhiimsan in noloshaydu ay noqotay mid hodannimadeedu ay iskorodho, faraxsan, badhaadharya ku jirta. Laakiin inta badan noloshaydu markii hore sidaas ma ay ahaan jirin. Lacagtu waxa ay noqotay mid culafs igu ah. Waxa aan ku kalsoonaar jiray dadka ajnabiga ah si ay iigu maamulaan howlahayga maaliyadeed si aanan ugu khasbanaan in aan faraha ula rago. Waxa aan lumiyey ku dhowaad wax kasta intii lagu jiray daadegii weynaa ee ku yimid suuqa saamilayda, taasna wakhti dambe uun ayaan xaqsaday. Taas waxaa kasoo muhiimsan in aan lumiyey ixtiraamkii naftayda. Cabsida, xishoodka iyo yididilo la'aanta ayaa i xidhxidhay. Xitaa waxa aan ka godoomay qof kasta iyo wax kasta oo igu hareeraysnaa. Sidaas ayaan u sii waday in aan naftayda u ciqaabo ilaa mid ka mid ah saaxiibaday igula taliyey in aan ka qayb galo seminaarka caqliyadda milyaneerka. Asbuucaas isbedelidda ah gudihiisa awooddaydii ayaan dib u soo ceshaday, waxaana go'aansaday in aan la wareego hoggaanka masiirkayga maaliyadeed. Waxa aan guntay odhaahyo hodannimada ah, naftaydana dembi dhaaf ayaan ka weydiistay gafafkii tagtadii. Si dhab ah ayaan u aaminay in aan mudanahay in aan hodan noqdo. Hadda waxa aan ku raaxaysanayaa in aan maamulayo lacagtayda gaarka ah. Xor ayaan ahay maaliyad ahaan, waxaana ogahay in aan sidaas sii ahaanayo weligay, maxaa yeelay waxa aan leeyahay caqliyadda milyaneerada. Mahadsanid, mahadi korkaaga ha ahaato, Harv ow. 50. Arrimahaas oo dhammi ma kuu shaqeeyeen? Ii ogolow in aan warka kuu saafo. Noloshayda waxa aan ku arkay saddex mucjiso. 1. Dhalashada gabadhayda. 2. Dhalashada wiilkayga. 3. Inuu istaagay dagaalkii lacagta ku saabsanaa ee na dhex mari jiray aniga iyo xaaskayga. Tirakoobyadu waxa ay tilmaamayaan in sababta ugu horreysa ee keenta kala tega lamaanuhu ay tahay lacagta. Sababta ugu weyn ee ka dambaysa dagaalka ay dadku u galaan lacagtu ma aha lacagta laftirkeeda, balse waa isbuuxin la'aanta qorshayaashooda. Muhiim ma aha intee lacag ah ayaad haysataa ama aadan haysan. Haddii uusan qorshahaagu waafaqin qorshaha qofka aad la dhaqmayso, waxaa ku soo wajihi doona caqabad weyn. Taasi waxa ay ku dhaqangeli kartaa lamaanayaasha, kuwa ku jira xilligii haasaawaha, xidhiidhada qoys, iyo xitaa iskaashatooyinka ganacsi. Furaha guushuna waa in aad fahanto in aad la dhaqmayso qorshayaal ee aadan la dhaqmayn lacag. Marka aad ogaato qorshaha maaliyadeed ee qofka, markaas ayay suuragal noqonaysaa in aad qofkan ula dhaqanto qaab ka dhigaysa in arrintu ay labadiinaba idiin guulaysato. Waxa aad bilaabi kartaa in aad ogsoonaato in faylasha lacageed sheer wadaagaagu aysan la mid ahayn kuwaaga. Halkii aad ka dareemi lahayd cadho, isku day in aad fahanto arrinka. Ku dadaal in aad soo ogaato waxa sheer wadaagaaga muhiimka uga ah dhanka lacagta, kadibna aqoonso waxa isaga iyada dhirigeliya iyo waxa cabsigeliya. Habkan ayaad ula dhaqmi doontaa xididada halkii aad midhaha kala dhaqmi lahayd, waxa aadna fursad fiican u heli doontaa in aad arrinta ka lib keento. Haddii kale wax waddo ah kuuma furna. Josay. 51. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad baran doonto marka aad go'aansato in aad ka 500 seminaarka caqliyadda milyaneeradu waa sidii aad ku ogaan qaybgasho lahayd qorshaha lacageed ee sheer wadaagaaga iyo sidii aad u abuuri lahaydeen qorshe cusub oo labadiina idiin dhexeeya si uu idinka caawiyo in aad heshaan waxa aad sida dhabta ah u rabtaan. Taasi xaqiiqdii waa nimco in aad awooddo in aad sidan samayso, maadaama ay kaa yaraynayso mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee xanuunka ku sababa dadka badankooda. Tallaabooyinka isbeddelka, dhacdooyin gaar ah. Halkan waxaa yaala laylis aad ka wada shaqayn kartaan adiga iyo sheer wadaagaagu. Wada fadhiista kana dooda taariikhdii ay dhismeen fikiradiina ku saabsan lacagta, wixii aad maqasheen markii aad yaryaraydeen, maxaa qaab.